Wiilkan dhalinyartaa ujeedaan muuqaal uu sameeyey ayaa dalka Itoobiya oo dhan challenge u noqday oo ku kalifay inay ku challenge gareeyaan. Waxaase kaaga daran oo kaa yaabin doona cay iyo aflagaado uu Soomaalida kala kulmay inuu wiilkan dhankaasi Itoobiya uga dhacay oo dhankaasi Oromada iyo Tigreega iyo Amxaarada uu u dhex galay.
War waay caasi videoga love lima saar, follow ma dhaho. Marka maxaa diidaa inaa
Maanta waa idinka yaabin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa FIFA wiil baadiyo, balse wiilkaas xataa at least markuu commentiskiina uu soo galo qalbi ahaan uu Soomaalidiis ugu soo noqdo. Waa wiil Soomaaliyeed, laakiinse aad idinku ku dul xumaateen. FIFA wiil baadiyo noogu soo qoro commentiga, like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamin. Waa yahay.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaadhsiinaysa daqiiqado gudahood.
Wiilkan dhalinyarta ah waa wiil ku nool ama noloshiisu ay tahay dhankaasi miyiga ama baadiyaha. Dadka miyiga iyo baadiyaha ku nool mar walbo xagga maskaxiyan waa ka activesan yihiin dhalinyarta maalayacniga iyo hooyo caano isii iyo hooyo canjeere isii iyo ku dhex koray ee cambaha shiidan iyo qaraha shiidan iyo bariiska iyo baastada cuno. Dhalinyartaas caanaha geela cabo mar walba waa ka activesan yihiin. Soomaalidii buu soo dhex galay, aflagaado fara badan buu kala kulmay, balse inta aan aflagaadadiisa iyo xabashadiisa markuu soo gudbistay waxaasoo dhan aan u gudagelin, wiilkan muuqaalkaasaad ujeedaan buu soo dhigay. Waxaa kaaga daran heesta uu wiilkan challenge-iga ku sameeyey ama ummaddu ay wada qaateen ee Itoobiya oo dhan haddeer ka kacsan. Waa hees Soomaali ah, laakiinse qolo Etoobiyaana ay ku sameeyeen remix ama ay bedeleen. Waa heestii waxaan la yaabay. Heestan wiilkan uu soo qaatay waxaa daawatay 1.6 million, ilaa iyo 56,000 dad kor u dhaafiyana love waa saareen heestii. Marka wiilkii markii ay u qaraxday oo dhankaasiyo dadka Itoobiyaanka ay aada u daawadeen, challenge ayay noqdeen. Dadkaas aada u jeedaan oo intaas oo qof gaaraya ayaa heestii challenge kusoo sameeyey ama duet ku sameeyey. Waxay ku bilaabatay heesta markii hore in wiilka la daawado oo dad ay daawasho ahaan isaga duubaan, dadkan inay la daansigarayaan ama ay daawadaan bay marka hore muuqaalku ku faafay oo dad badan oo Etoobiyaan oo ku gaaray. Kadib waxaa bilowday challenge-gii. Challenge-ga marka wiilkan dhankiisa kasoo farcamay, waxaa must kugu ah inaad macawuus wadato oo macawuusta siduu asaga u xiranaya u xirto, inaad shay garabka soo gashto ama boorso ama wuxuu doon ahaadee, ul iyo caagadan inaad wadatid. Asaga dadkii wixii uu watay inaad soo qaadato waa waxyaalaha challenge-ga memberka ka ah ama muhiimadda ka ah. Waayahay, hadda ninkaan wiilkaan oo kale saa ujeedid, ushii iyo caagadii uu wataa suun buu halkaas saartay. Wuxuu soo ekeysiinayaa wiil baadiyo oo challenge-ga bilaabay. Waayahay, dumarkii oo kale xataa naftirkooda markaa fiirisid, macawuusta iyo macawuustii uu xiranayay ayaa lasoo qaadanaya. Macawuustu waa qeyb challenge-ga ka mid ah, usha iyo bakooradana haba ka teginba. Waayahay, cawskii cagaarkii uu watay xataa waa la wataa. Gabadhan macawuustii, ushii iyo wixii o dhan waa wadataa. Halkaasna af Etoobiyaan lagu qoray, wiilkan waa iga gadan yahay camal. Waayahay, marka inaa ila fahanteen baan hadda u malaynayaa. Challenge-ga wiilkan uu bilaabay waa usha, caagadda iyo weliba macawuusta. Macawuusta weliba kor loo xiranayo, rag iyo dumarba waa dhex qaaday. Waayahay, waxaa kaaga sii daran ilaa ciidankii militariga Ethiopia, Ethiopian military mise Ethiopian military alaabta la dhihi jiray bay gaartay. Ethiopian army baa halkaa ugu qoran, macnaha waa military. Halkaas ayay ninkii horta heestiisii ama challenge-giisii u maraya. Aan usoo noqono marka heesta. Horta waa hees uu Soomaali ay lahayd. Waxaan la yaabay waa kelmado Soomaali ah, fanaaniintii Oromada aba adiga bedelay oo sii baalkiyey. In laga heshiiyey iyo inay xadeen oo challenge-gan aan ku ogaanay ma ogaan kari. Taas waxa waaye reer comment line idinkaa noo soo qoraayo. Kolley adiga waxaan la yaabay annagaa lahayn waa Soomaaligeeni, laakiinse heesta xaggee jirtaa? Marka dadka Oromada lahaana xoogaa contract xagga heesaha, annagana heesa ay leeyihin waa soo qaadanaa, ayagana heesa aan leenahay waa qaadanaa. Xoogaa xag contract xagga heesaha baa naga dhexeeya. Waayahay, wiilka marka sababta uu u baxay Ama sababta uu dhankaasi heesahaas Oromada ugula daartay oo uu dadka heesahoodii mar walba uu muuqaal ugu sameynayay buu ka soo hadlay. Commentiga loogu daatay: waraa maxaa dhacay heesaha, maxaa waaye dadka Itoobiyaanka maxaa ku dhexgeliyey, Soomaalidaadi ku aaway, soo noqo, qababab. Wiilka doodu furtay, wuxuu taagan yahay war aniga waa baxay neo.
Gabadha maxay soo qortay? Abowa noo soo laabo, mar damba maku caynayna. War waa i caasiin, videoga love ma saar, follow ma dhaho. Marka maxaa diidaa inaa aado kuwaan la dhahay Oromada? Maxaa diidaa ayaka love ii saaraan, ayaka adarskii taabtaan? Soomaalida adarskii ma taabanayso. Maxaa diidaa marka Oromada inaa aado? Way caynaysin walaalayaal. Haddaan iisoo laabanaya inaa caadi iga daysiin oo mataqaanaa oo Soomaali Maxmed aan noqon. Haddaa rabtay videoga asoo hal hawrsiyaal 10,000 love arsaara, 10,000 love arsaara.
Hadda waxaan dul taaganahay muuqaalkii uu wiilkaas uu soo dhigay, uu yidhi 10,000 oo loofa ii gaarsiiya. Muuqaalkaas hadda wuxuu yaalaa one day, saasoo ay tahay 5,610 qof baa loof saaray. Adreskana waxaa u taabtay 739 qof. That means marka wiilkan cabashadiisa markaa fiiriso, wuxuu ka cabanayo inaad garab istaag u muujin weydeen. Wiilkan xaq buu u leeyahay inuu idinka dheeraado, xaq buu u leeyahay inuu idinka fogaado. Halka muuqaalo waxa waaye Oromada uu duet kusoo sameeyo. Mideeda kale, ninkan waa xariif, ninkan waa nin wax barta waaye. Waxa waaye markii Oromada markii duet ku sameeyaan, muuqaalkiis waa soo sheergaraysanaa, waa idin wataa sharafi karaam. Waa ninkan nin isku magaaleynaya waay, nin togti ku fahansan waay. Fanaaniintan waxaa arki jiray heesahooda marka lasoo qaado oo qof uu heesta waxa waaye uu isku soo duubo inay duet soo sameeyaan. Ninkan wixii waa fahansan yahay, waa soo galaa meesha, wuxuu kuleeyahay wow taankiis wow magaal. Hadda kadib waxaan ku leeyahay niyo Soomaali barya waxba kuma lahan. Heesahaaga Itoobiyaanka kala kacso, heesahaaga waxa waaye Tigreegii Oromada kala kacso. Etoobiya markaa khalq gilgishidna, anigana garab istaaga inaan muuqaaladaada sii faafiyo igu hadlee. Marka dambena Kenyaatiga u dhac, Kenyaatiga haddana kala kacso, Kenyaatiga markaa walaaqad, anigana intaan kuu fadhiyaa. Soomaali ha baryin adoo 1 million wato, 1 million adoo wato macnaha oo Etoobiyaan iyo Kenyaati isugu jiraan, usoo noqo Soomaalidan. Markaasi dadkan Soomaali qof quraac istiiqado ugu daraan. Markaa 1 million adoo wata u timaado ee Soomaalida magac ku siinayaan, ay ku sharfayaan. Laakiin intaa leeda loof ii saara, Soomaali waxba kama helaysid. Saraakiishoo kale inaan u diro waa saraakiisha wax dad wanaagsan. Anaa idinkaa idin ogahay, aniga Soomaalida kale ma ogyahay, idinkaa idin ogahay, garab istaaga idinku ogahay. Wiilkan ciwaankiisa waa kanaa. Saraakiisha wiilkan ha loo tago, from wasiirka hala dhaho, from Zaki bin Xaaji hala dhaho, hala soo dhaweeyo, back to welcome back to Somalia hala dhaho. Ninkan waxaan rabaa 24 hours barnaamij aan idinka soo sameynaya saraakiisha. Ninkan haddii uu commentiyadiina intuu kasoo jawaabo meel walba xagga xagga aad ka gashaan, barnaamij saraakiisha oo Wiil Baadiye dib usoo celiyay, barnaamij la idinka soo diyaarinaya. Laakiin ninkaas waxaan rabaa inaa commentiyadiisa aan khalkhal ka dareemo, saas inaa ugu daarataan, inuu xataa muuqaaladiin uu kasoo jawaabo, inaa loofta ku boobtaan, inuu dhaho waa soo noqday, waa ishaafiseen. Muuqaal aan kasoo sameynaya haddaa ninkaas ereygaas ka keentaan, muuqaal aan kasoo sameynaya. Waayahay, Wiil Baadiyo, sharaf iyo karaamo saaxib, waa og taageersanahay, waa ku wataa aniga. Barnaamijkii maanta Wiil Baadiyo oo dhankaasi Etoobiya ka dhacay, cunsuriyadda iyo nacaybka Soomaalida iyo waxtar la-aantan halkaa geysay, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan ee qurux badan. Waa iga diyaar comment qurux badan, like, subscribe.